Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaan idiin salaamayaa walaalahayga qaaliga ah meel kastoo adduunka dacladiisaga joogtaan. Salaana aad u qiimo badan. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah. Mar kale nabad iyo caafimaad isugu keen soo celiyey. Mar kale iyo walaasheena Muyaxye, kanaalkeena ama channelkeena Muyaxye Star, soo dhawaadaan idin leeyahay walaalahayow. Qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan idiin wadaa, maasha Allah tabaaraka Allah, caawana ama maantana galab weeyaan, galab bay noo tahay, keeg yaroo aada u macaan, maasha Allah tabaaraka Allah, casariye ah, wax kastaad ka dhigan karto, caruurta aada u jecel yihiin. Waxa weeyaan strawberry cake ama erdbeere cake, qof walba siduu u garanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Keeg yaroo maaragtay si yaroo fudud aad ku samaysan karto, dhadhankiisuna kaale arag yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana maaragtay gudihiisan doonaya insha Allah inaan idin tuso iyo bal maaragtay habku kusoo baxay. Cajiib, maasha Allah weeyaan. Joogsa adeer, waa lagu cunayaa. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah, caadi maaha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kan keegeenii siduu u macaan yahay, qoyaanka laftiisa ma laga sheekeyn karo. Kusoo dhawaadaan idin leeyahay walaalahay, habkaa yaroo fudud ee macaan ee cajiibka u samaysta insha Allah. Asxaabtayda qaaliga ahayd hore iila joogta haddii aad kamid tahay, walaashay ama walaalkay, waan kusoo dhaweynayaa mar walba. Soo dhaweyntiina kama daalaya insha Allah. Hanaga tegin baan ku leenahay. Asxaabtayda cusub waxaan leeyahay subscribe saar, gambaleelka furo, si aad wixii qurux badan ee faa'iido leh aanu soo gelina aad ula socoto insha Allah. Aad baan idiin soo salaamayaa. Commentiga iyo like-tuna waa dhiirigelin. Share garaya, asxaabtiina iyo ehelkiina la wadaaga. Wixii wanaagsan waa la isgaadhsiiyaa dee. Maasha Allah tabaaraka Allah. Caawana keega aadka u qurux badan baan idiin waday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habkaan u sameeyeyna waa kan, waa diyaar iyo wixii aan ka sameeyeyba sida caadadeenu ahayda. Kusoo dhawaada. Allah tabaaraka Allah. Waa kan keegeeni haddaba, habkaan u sameeyey haddaba kusoo dhawaada insha Allah walaalahayow iyo wixii aan ka sameeyey. Halka waxaan ku haystaa, sidaa arkaysaan, waa 300 oo gram oo daqiiqa, 180 gram oo maaragtay ah sonkor ah. Halkan waxaan ku haystaa afar xabadood oo beed ah. Halkan waxaan ku haystaa 150 gram oo saliid ah, saliid caddeey, subag ka samayso wixii adoo markaa aad jecesheed haysato, laakiin anu hadda saliiddaas insha Allah ka samaynayaa. Waxaa ku jirta oo kale hal xabo oo baking ah. Insha Allah waxaad isticmaali kartaa vanilla haddaad jeceshahay, amba waxaad isticmaali kartaa bahalka la yidhaahdo hayl. Markaan caawa insha Allah hayl baan isticmaalayaa insha Allah haddii ilaha yidhaahdo. Waxaan ku shubayaa saliiddii baan halkaa ku shubay. Waxaan ku darayaa insha Allah beedka. Intaasan si wanaagsan aan isugu qasay insha Allah. Ila socda, mashiinka yar baan isticmaalayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saliidda iyo beedkii saasaan maaragtay isugu caddeeyey. Waxaan ku daraya hadda waa sonkorta insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sonkortiina waa taas, waan u geeyey. Hadda waxaan ku daraya insha Allah waa heylkii, cashan isagana si aan si fiican ugu dhexgeliya haddii la yidhaahdo. Ila socdaa. Waxyaro haylaan ku daraya aan badnayn. Waa buda haylku, markaa qof walba wuxuu jecel ku darsan karaa, laakiin muhiimaddu waa dhadhankiisa uun iyo maaragtay inuu halkii faniilada u galo. Intaa yar baan ku daraya insha Allah. Maasha Allah, daqiiqdii baan maaragtay imika ku daraya insha Allah. Halkanaan inoogu shaandhayn doonaa, ila socda. Waa daqiiqdii iyo bakinkii weeyaan. Daqiiqda qeybtii hore aan ku daray.
Insha Allah qaybtaasaan horta ku qasay, laba jeer baan ka kala dhigaya insha Allah. Ila socda. Qaybtii labaad ee daqiiqdan ku darayna insha Allah. Kuwa wasaq badan ma laha, laakiin haddana waa khalaas. Insha Allah intaan hadda mar kale. Maasha Allah, tabaarak Allah. Markaa keegeeni wax yar waxaan dareemayaa inuu adag yahay. Marka insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo, tan wax yaroo caanaa baan ku daraya oo dibadii saliidda maaragta aan kusoo shubay. Ma badna caanahaasi. Intaasna si wanaagsan inuu jileec ii noqda rabaa insha Allah. Wuxuu noqonayaa markuu jileec noqdo keegu, jileec biyo dhac ayuu kaa noqonin sida maloox oo kale, laakiin waxoogaa jileec markuu noqdo wuxuu noqonayaa gudihiisa, maasha Allah, wax yaroo soft iyo cajiiba insha Allah. Markaa intaasan isku qaseeya, la socda. Maasha Allah, tabaarak Allah. Wuu soo dhamaaday keegeena qasidiisii, saasuu jilicsan yahay kaas. Insha Allah waxaan birtii aan ugu talagalay baan aan ovenka ku gelin lahaa baan maaragtay inoo soo qabanayaa. Raalli ahow. Watan birtaan ugu talagalay inaan ovenka ku geliyo insha Allah. Birtaa yar baan ku gelinayaa. Ovenkiina wuu shidan yahay already, waaba sii shidayba. Wuxuu joogaa 180 kuleelkiisu kor iyo hoosa. Inta badan waan idiin sheegan, 180kaas ma inta badan ku sameeya. Insha Allah waan kusoo shubayaa keegii. Keegeena maanta waa keeg Erdbeere, idimaan tusin, laakiin wadii ka hore ka arkayba dee. Erdbeere baan maarata doonaya inaan idin tuso insha Allah. Wakaas keegeena saasuu diyaar ku yahay, maasha Allah. Dabkii la gelinayo baa inoo dhiman, ovenkii baan gelinaya insha Allah. Ila socda. Marka ugu dambaysaad keega diyaarinayso, ovenka inaad si yara diirsataa qurux badan, isagoo maarata yara diiran aad geliso insha Allah. Ovenkan hadda gelinaynaa. Insha Allah 25 mirir ayaan u daynaynaa. Kadib baa insha Allah waan kasoo saaraynaa. Ila socda sida kusoo baxo insha Allah. Maasha Allah, hadda waxaan doonaynaa inaan tuso insha Allah. Waa Erdbeere, Erdbeerihii keega aan saaray waa kan, saas uu qurux badan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qudradda walaalahayga qaaliga ah, hablahaan jecelahay, marka maaragtay lasoo jabiyey ka faa'iidaysta insha Allah. Dukaamada marar bay soo go'daa qudraddu, mar walba maaha. Marka insha Allah mararkaasoo kale ka faa'iidaysta alaab aad u qurux badan. Hadda waxaan kusoo iibsaday kartoon dhan bay ahayd, kartoonkaa dhan bay ku jirtay maaragtay, lacagteeduna qaali may ahayn insha Allah. Marka maaragtay waxyaaba badan baad ka samaysan kartaa, sharaab oo kale aad bay maaragtay ugu dhadhan macaan tahay. Waxa weeyaan iska dhiirigelinteenii maaragtay, mar hadda programkeenii cuntada iyo dhiirigelinta aynu isku dhex wadno, waa iska dhiirigelintii unbay soo gelaysaa. Caasha waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah. Maangadoo kale, maxaan ku sheegay, Erdbeerahan oo kale, qudradda sida maaragtay xabuubta oo kale, barafkaagaad iskaga ridan kartaa, waqtigaad doontaad isticmaali kartaa insha Allah. Haddaba yaan hadalka idinku dheereen, waa sheeko jecelahay. Erdbeerahan imika inoo jarjaraya insha Allah. Waa arkaysaa maasha Allah siduu u cusub yahay. Kadibna saasaan insha Allah inoogu jarjaraya, waan inoo sii diyaarinaya intuu keegu maaragtay inoo soo baxaya insha Allah. Waa kaas, sidaasaan soo wada jarjaraya insha Allah. Xabad walba afar uman kala jaraya, ila socda. Tabaarak Allah. Waa kan Erdbeerihii aan soo jarjaray, aan soo diyaariyey. Keegeena sidaan uu kusoo baxay, maasha Allah, tabaarak Allah. Waa kan keegii, weliba mudduu banaanka yaalla, wuu qaboobay insha Allah. Hadduu Ilahay idhahdo imkaan isku habeynaya, ila socda. Keeg waa kan, Erdbeerin halkan ii yaalaa. Waxaa kalan doonaya insha Allah inaan idin tuso. Weli wuu kulul yahay, haddaan dabka ka qaaday insha Allah. Isaga laftarkiisu waa Erdbeere, waa kareemka yara maaragtay isu qabanaya Erdbeeraha iyo keega isu qabanaya, laakiin isaga laftarkiisa Erdbeeraha laga sameeyey, waa xalaal maaragtay insha Allah. Waxaan ku duubay videoyo hore, wuxuu ku jiraa YouTube-keyga anigoo keeg ku sameynaya kale, oo mar kaloo keeg kaloo Erdbeer aan ku sameeyey dhowr bilood ka hor, isaguna wuu ku jiraa, kaasoo kale waan ku sameeyey insha Allah. Macal sawirkiisa, macal magaciisa, intuba gudahay ku jiraan insha Allah, waa arki doontaan. Waa kaas. Marka kanaan insha Allah ku darayaa iyo Erdbeeraha iyo keegasaan uu isugu habeeya insha Allah. Ila socda. Keeg waa keeg aad u qurux badan, jilicsan, maasha Allah ah. Waxaan doonaya inaan dusha yara sara ka qaado, marka insha Allah waan idin tusayaa maasha Allah. Waxaan waan u daayay dushiisii. Marka insha Allah labada sida waad u samaysan kartaa, dusha yar waad ka qaadi kartaa haddaad doonto, haddaad doontana sanaad ku samaysan kartaa. Marka haddana waxaan maaragtay go'aamiyay inaan sidaysa aan u daayo insha Allah. Waxaan saaraya hadda Erdbeerihii. Sidaad adigu jeceshay markaa Erdbeeraha ee kula qurux badnaataad u jarjaranaysaa. Anigu markaa saasaan u googooyey, aa arkaysaan.
Qurxintaada iskale saad maarata u habaysan karta, insha Allah u habayso. Waa kaas, sidaasaan insha Allah aan ugu soo habaynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaasaan usoo habeeyey. Hadda waxaa inoo hadhay oo keliyaata intaan ku shubi lahaa maaragtay creamkii oo qaboobay. Waxa weeyaan isaga waa sirta dee, waxa weeyaan waa isku dhajiyihii. Inagu af Soomaali baynu maaragtay, maasha Allah, in isku baranay. Waa alaabtii ka shaqeynaysay si isugu dhegi lahayd. Intaad doonto aad ku leekeysiiso. Xabadun bay ahayd waxaan isticmaalay. Hal xabad ka isticmaalaysaa, baakeedka afar xabaa ku jira. Magaciisa iyo qoraalkiisa iyo wax kastana insha Allah waa kaas. Mid kastana waxaa ka helaysaan insha Allah YouTube-ka keega qoraan ku sameeyey. Waa kaas. Dhag markuu noqdo cabaar baad yeeradiinaya insha Allah, 15 mirir, 20 mirir, siduu kusoo baxo iyo bilgudihiisa mid walbaan isla arkaynaa insha Allah. Si soo noqod wanaagsan. Saasuu kusoo baxay keegeeni, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasoo dhan buu qurux badan yahay.